اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxay mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo initiative-kan qaadatay in la soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan soo celinnay 47, 16 ay yihiin gabdho, 31na wiilal ayaan soo celinnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Howshan waxaa ka howlgalay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xeer ilaaliyaha guud, iyadoo xeer ilaaliyaha guud uu soo xiray dadkii ka dambeeyey falalkan dembiyeedka ee dadkan badda ku shubay. Ilaa hadda waxaa la hayaa siddeed qof oo xeer ilaaliyaha soo qabtay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda, khaasatan Wasiir Cali Balcad oo kayska gacanta ku hayay oo ka welwelsanaa habeen iyo maalin, la soo wacayay wakhti walba xaaladda meesha ay marayso, iyo dadka la soo celiyey ee dhibanayaasha ah oo ayaga xanuunsan ay soo mareen rafaad aad iyo aad inta aan lagu soo koobi karin. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo iyada initiative iska leh, cid kale aysan caawin. Iyada ayaa diyaaraddana soo dirtay dowladda, iyada ayaa dadkana soo celisay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.